Ururka la dagaalanka maanduuriyaha ee ACMO oo maanta barnaamij wacyigelin ah ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo looga hadlayay sidii loola dagaalami lahaa qaadka. Sida faahfaahinta warkaani ay noogu soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Ururka la dagaalanka maandooriyaha qaadka ACME gobolka Togdheer ayaa maanta barnaamij wacyigelina u soo bandhigay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, waxaanay halkaasi kula kulmeen dhammaanba ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Ibraahim iyo maamulaha iyo macalimiinta dugsigaasi, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatada uu leeyahay qaadka iyo weliba sida loogu baahan yahay in looga wacyigeliyo ay uga feejignaadaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer oo saameyn ballaadhan uu ku yeeshay maandooriyaha qaadku. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi kala hadlay ardaydii isugu timi guddoomiyaha ururka ACME la dagaalanka maandooriyaha qaadka Cabdilqaadir Casiir, waxaanu faahfaahin ka bixiyey saameynta uu maandooriyaha qaadku ku leeyahay bulshada gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii waxa weeye maanta waxaynu wada ogsoonnahay aafada runtii uu inagu hayo bahalka mukhaadaraadka ahi, kaas oo runtii waajib inaga saaran yahay in aynu bulshada ka wacyigelino. Reebay suurtagal u tahay bilaahi calaykum in aynu maalin walba lacag caddaana dalkale u dirno. Suurtagal ahaan haddii maanta Maraykanku doonayo inuu Somaliland caawiyo, dee qabadii buu inoo soo diraa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya bahda Somali Channel oo ay halkan nagala joogto Barwaaqo Aadan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Abuukar Cawaalo oo runtii qayb laxaad leh oo la taaban karo oo waxtar higsi himilo iyo runtii hawlkarnimaba ku jirta hawsha noogu dhiirigeliya inaanu halkaa ka wadno.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi dhambaal hambalyo xambaarsani uga diray ururka ACME la dagaalanka maandooriyaha qaadka maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawade, waxaanuu yidhi:
Maanta inoo yimaadeen oo marti inoo yihiin dhalinyaro aada iyo aada u qiimo leh oo ka hadlaya wax aada iyo aada u qiimo leh oo xambaarsan fikrad weyn oo xaqiiqatan lagu farxo oo u socda inay badbaadiyaan walaalahood, waalidiintood, mujtamacooda inay badbaadiyaan oo waxaan u dhib badan uga digaan. Farxad weyn baan dareemayaa oo xaqiiqa.
Waxaa iyaguna bogaadin u soo jeediyay ardaydii halkaasi isugu soo timi inay ka feejignaadaan dhibaatada iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay maandooriyaha qaadku, xubno matalayay ururka la dagaalanka maandooriyaha qaadka ee ACMO. Ugu dambeyntii waxay halkaasi kusoo bandhigeen riwaayado ka turjumaya dhibaatooyinka uu qaadku ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo weliba sida uu u ragaadiyo mustaqbalka dhalinyarada dalkani Somaliland.
Waa milyuun ee garka u jaree intuu waayay geedaha ka badan geesiyaal weeye, intuu gurraca dhalinyaro wacnay lama se gaashaanlo guutooyin bay gaanayaan dumana maantaahe, barcadaanyada lama hadlo way gabanayaane, godad bay samaysteen raggii garliqi lahaaye, oo gaballo way fooraraan gebi ahaantoodii, geedbaaska ayaa lagu faray gooska ku hayaane, nimankii keyga loo ogaa gaba xilkoodii, haweenkaa gofeeyo hadeer gooyo taladii, waxaa gabayga ku gunaanay waan kusoo gooyey baleeyahay garaadkii caqliga guulahaysiiyey, baleeyahay bilaawuhu gelina sidata gaashaanka, baleeyahay gacalku doonayaa geedi socodkooda, wixii gaari caafimaadka kuwa waa la gooyaay, markastaba garaawada ku jira guusha noloshiisa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.